Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo dunida daafaad ka joogtaan. Halkani waa SRTV oo si toosa idinka imanaysa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Wax Ka Baro Doctorkaga. Hadaan oo kale si toos oga daawataan SRTV. Isla barnaamijkeenan ayaa waxaanu kusoo qaadana mawduucyo kala duwan oo markaasi aan ugu soo galnay inaan bulshada aanu kaga wacyigelino. Barnaamijkeena caawa waxaanu ku falanqeyn doonaa caabuqa COVID-19 oo soo laba kicliyay dunida caalamka, balse dadkeenu sideeba ay ula socdaan xaaladaha isa soo taraya iyo caabuqa COVID-19 oo walaac laga muujinayo wadamada adduunka caalamka oo dhan. Bulshadeena Soomaaliyeed sideebay uga gaashaaban kartaa xaaladda halista leh ee dunida ku waabsatay? Mase ka warqabaan dhibaatooyinka ku guddoonsana caabuqa COVID-19? Ilaa hadda awaamiraha kala duwan ee xukuumadda dalka iyo deegaankuba ay siinayaan bulshada ma yihiin kuwa u dhignugul? Sababaha keena in bulshadeena u dhignuglaan waayaan ee qaadan waayaan awaamirahaasi maxay tahay? Ayaanu caawa ku falanqeyn doonaa isla barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga. Waxaana marti iigu ah Doctor Mukhtaar Yuusuf, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa marti noogu ah barnaamijkeenan Wax Ka Baro Doctorkaaga. Doctor, kusoo dhawo marka hore.
Mahadsanid, waan dhowahay walaalo.
Waxaa sidoo kale barnaamijkan haddii aad tabayso ama leedahay su-aalo ku saabsan sababaha keenay in ilaa hadda bulshadeenu ay qaadan lahiin ama ay ugu dhugnuglaan lahiin caabuqa COVID-19, awaamarihii kala duwanaa xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalidu uu bulshadeena uu soo gaadhsiinay ilaa hadda ayna qaadanayn, maxay tahay xalku? Maxaase salka ku haysa dhibaatada inaga ayna dhexdeena ee Soomaaliyeed ay u qaadan lahiin wacyigelintaasi kala duwan si loo badbaadiyo naf ka mid a nafheena Soomaaliyeed oo inta badanaa dhibaatooyin kala duwan uu kusoo gudoomi karo haddii caabuqa COVID-19 dunida caalamka walaacaasi laga soo muujiyey? Haddaba warbixin yar oo kooban ayaanu ku eegi doonaa intaanan u gudagulin saameynta caabuqa COVID-19 ee guud ahaan caalamka iyo deegaankeena ayaan ku eegi doonaa. Warbixinta ayaa sheegaysa in dalkeena Etoobiya la shaaciyey in 6da bilood ee soo socda si horle loo qaadi doono tallaabooyin kala duwan oo ku aadan sidii loola dagaaltami lahaa caabuqa COVID-19, islamarkaana wacyigelin kala duwan bulshadeena loo siin lahaa. Sidoo kale caabuqa COVID-19 ayaa wadanka UK oo kamid a wadamada uu aadka u saameeyey si horle looga shaacinayaa inuu kusoo laba kicleeyey, iyadoo warbixinihii ugu dambeeyey la sheegayo in dad fara badan oo dunidaasi ku nool ama adduunka intiisa kale uu dhibaatooyin fara badan ku hayo isla caabuqa COVID-19 oo saameeyey 85 milyan in ka badan oo dunida ku nool isla COVID-19, in ka badan 1 milyan iyo dhowr boqol oo kunna ay u dhinteen caabuqa COVID-19, taasoo ka dhigaysa in aafadan uu leeyahay caabuqa COVID-19 ay dhibaatooyin fara badan ku hayso dunida inteeda kale. Haddaba sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in qaaradan Africa ay sidoo kale iyaduna ay u nugushahay isla caabuqa COVID-19. Wadamada uu aadka u asiibay waxaa kamid a wadanka Maraykanka ayaa hogaaminaya dunida inteeda kale oo dhibaatooyinka faraha badan ee caabuqa COVID-19 uu kamid yahay. Sidoo kale wadanka Yurub ayaa la sheegayaa in caabuqa COVID-19 cuduro kale oo isla mid ah ama variant, new variant oo lagu tilmaamay inuu caabuq cusubi ilaa hadda la sheegayaa oo saameyntiisa isna markaasi laga walaacsanyay dhibaatooyinka uu keeni karo isla dunida inteeda kale. Wadamada waqooyiga bari ee Asia iyo Africa ayaa kamid a wadamada sida baan uu saameeyey isla caabuqa COVID-19. Haddaba bulshadeena Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka ayaa awaamiiro kala duwan iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ay shaacin doontaa toddobaadadan fooda inagu soo haya si looga gaashaanto dhibaatooyinka iyo saameynta uu keeni karo caabuqa COVID-19. Sidoo kale warbixintii ugu dambeysay ee dalka Ingiriiska UK ayaa laga sheegaya in 100 milyan oo dawa ah lasoo saaray, halka 500 iyo 300 oo ka midana loo qeybiyey. Sidoo kale uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi UK ayaa shaaciyey in toddobaadadan soo socda la shaacin doono amase la siin doono adeegyada kala duwan ee lagaga hortagaya talaalka caabuqa COVID-19. Dalkeena ra-iisul wasaaraha dalka ayaa isaguna ku baaqay in 6da bilood oo soo socota haddii uu qofku isticmaali waayo amase adeegyada caabuqa COVID-19 lagaga hortaga uu isticmaali waayo in wax adeego haba yaraato caafimaad aan la siin doonin, maadaama caabuqa COVID-19 halistiisa iyo saameyntiisa dunida caalamka ay asiibeyso ayaa warbixinaha kala duwan ee caalamka ay sheegayaan. Haddaba deegaanka Soomaalida ayaa isaguna ka mid a awaamiraha cusub ee aanu caawa doonay bulshadeena aan la wadaagno iyo xaaladihii ugu dambeeyey caabuqa COVID-19 ee dunida inteeda kale saameynta ba-aan ku haya, halkii bay salka ku hayaan. Mar kale waxaa marti ku ah barnaamijkeenan oo ila jooga waa wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo awaamirahaasi kala duwan iyo qorshayaasha cusub ee xukuumadda deegaanka Soomaalida xafiiska caafimaadka uu rabo inuu bulshada uu la wadaago Caawa madashan inagula wadaagi doona. Wixii aad tabayseen su-aalana waad idinla soo wadaagi doontiin hadduu Eebe idmo. Balse marka hore waxaan jeclaan, doctor, waxaad la socotaa xaaladda guud ee caabuqa COVID-19 dunida caalamka inta ay mareyso. Markaan eegno xaaladda guud ee caabuqa COVID ee dalka iyo deegaanka, maxaad kala socotaa? Maxaad si hor leh aad bulshada ula wadaagi doontaa?
Aad baad umahadsan tahay runtii. Sidaan ognahay, xaaladda adduunka si guud waxaa culays badan ku haya xanuunkan COVID-19. Xanuunkan waa xanuun saameyn badan ku sameeyey, hadday caafimaad tahay, hadday dhaqaalo tahay, adduunka siyaabo fara badan u saameeyey. Innagana wadamada uu saameeyey baan ka mid nahay. Nasiib wanaag, dhibaatadiisu ku kala barbardhigo wadamada kale runtii aad bay u xadidan tahay marka la barbar dhigo, laakiin cabsidu isku inu bay noo jirtaa. Siduu u faafayo waa siduu iyaga ugu faafayo, qaab kasta oo bulsho ana siduu ugu dhacayo ayay bulshooyinka kala duwan ee deegaankeena ugu dhici karaa. Markaan usoo noqdo dalka si guud, dalkeenu runtii markii xanuunkan WHO ay ku dhawaaqday inuu yahay pandemic ama wax global ah oo adduunka dhan saameynaya, diyaargarow fara badan baa la bilaabay. Daraasaado, maadaama xanuunku adduunka ku cusbaa, ayaa la bilaabay. Waxaan xoogga saaray dal ahaan, inagoo isticmaalayna oo tala bixinta caafimaadka hay'adda adduunka ee WHO, in awaamiirtay soo saarto kolba aan ku dhaqanno iyo sidii loogu hortegi lahaa. Runtii taasi waxay noqotay fursad, waxay noo siisay inaynu diyaargarowgeeni uu wax badan qeyb ka noqdo. Xanuunkan qadar Ilaahin baa lagaga badbaadi karaa, laakiin dadaalkuna waa qeyb ka mid a. Sidaa daraaddeed Abril 26-keedii 2020 baa keiskii ugu horreeyey laga helay dalka. March 16 baa laga helay keiskii ugu horreeyey dalka. Saan ogeyni, qof Jabana buu ahaa. Siduu ku faafay halkaasuu ka bilaabay. Innaga deegaan ahaana bishii Abril 26-keedii baa laga helay. Si guud markii deegaanada la kala qaadqaaday, deegaanada halista badan la filayay inuu saameyn ku yeelanayo deegaankeena ka mid ahaa. Sababta waxay ahayd xuduudeena oo ballaaran iyo dalal badan oo deris aan la nahay iyo natureka ama dabeecada bulshadeena oo bulsho socod badanaa, iyadoo waxyaabaha la darsayay deegaankeena mar walba culeysyadu way kaga badnaayeen deegaanada kale. March 16-keedii markii qofkii koowaad laga helay, waxaa bilaabantay in markaa si xawliya ay shaqooyinka u bilowmaan. Runtii sidii la saadaalinayay culayskii uu yimid, waad ogeydeen xuduudaha dad badan oo soo noqday, hadday tahay Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, xuduudaha oo dhan dad badan baa kasoo noqonayay. Dadkii waxay keentay in dadaal badan oo dheeriya la sameeyo, jaamacaddii la diyaariyo, lagu ururiyo meelihii ay seexan lahaayeen, cuntadoodii, wixii waa dadkii kasoo noqonayay dibadaha. Haddana gudihii saas oo kale saameynteedii waxay nagu noqotay dad soo noqda oo ilaa 6000 oo qof kor u dhaafaya, dadkii deegaanka intiiba in la isku garab wado. Intaa waxaa noo dheerayd diyaar garowga oo qeybaha shaybaarka lafteeda habsan badan uu ka jiray, sababtuna ahayd iyada oo markaa ayna noo dhamaystirin qeybta shaybaarka. Dadaal fara badan kadib waxaan ku guuleysanay in shaybaarkii la keeno, ku jaamacadda lagu install gareeyo, shaqadii sidaa ku galo. Ilaa hadda dadka aan baadhnay waxay kor u dhaafayaan 36,000 oo qof. Baaritaanka guud aan sameynay, tirada aan ka helay waxay ka badan tahay 1600 ilaa 1700 inta udhexaysa ayaa dadka xanuunka aan ka helay noqday. Tirada ilaa hadda dhimatay deegaankeena waa 35 qof. Ilaa 60 qof haddana gacanta ayaanu ku haynaa. Kadib waxaan bilownay goboladii iyo degmooyinkii qorshayaashoodii inaan dejino. Waxaan bilownay in guddiyadii la sameeyo, guddiyadii ugu muhiimsanaa oo madaxweynuhu uu ahaa hormuud, yani uu ahaa task force teamka leaderka isaga uu ahaa. Kadib guddiyo badan baa jiray, xafiisyo badan oo bahwadaaga baa nagala shaqeynayay, hay'ado badan baa nagala shaqeynayay, ururada bulshada nagala shaqeynayay, xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha sportka runtii oo door muhiima ka qaatay baa nagala shaqeynayay. Isku tashi fara badan oo aan sameynay waxay fursad noo siisay in aanu ku guuleysano waxyaaba badan oo bulshadu u baahnayd inaan qeyb ka noqono. Xilliyada qaar waxaa lala-aaba maaskigaa yar ina hor yaalla ayaa xitaa aan lacag aan ku weynayba yaa jirtay. Markaan ka imaado taariikhda sanadkii aan soo qaadanay, runtii hadda waxyaabaha aan odhan karayo dhaxal baa laga helay, daraasada badan baa laga sameeyey. Waxaa ka mid ah in maanta ICU fara badan, meelaha qofka biniaadanka lagula tacaalo, hal meel baa jiri jirtay referralka, hal sariira baa ooli jirtay. Maanta ilaa dhowr iyo 20 sariirood oo loo isticmaali karayo ayaa jira. Mishiina aan soo iibinay baa jira oo mechanical ventilatorskii dadka hawada siinayay, goobo badan oo diyaarinay oo gaar ah baa jiray. Marka waxaan odhan karayaa kolkay ugu yar tahay diyaar garowgii xilliga waxyaabaha laga dhaxlay waxaa ka mid ah wax muuqda oo bulshada xitaa mustaqbalka wax usii tari karaya. Intaa marka laga yimaado, waxaa jirtay in hadda barnaamijkii dib in loo eego ay duruuftu keentay. Sababtuna waxay ahayd, waxaa sababta keentayna waxa weeyaan xanuunkii oo weji cusub isagoo adduunka soo yeeshay.
Soo yeeshay. Wasiir, waxaa jira dadaalo aada wadeen ee ku salaysnaa wacyigelinta, ilaa hadda halkay ku dambeeyeen? Sidaan ogsoonahay, bilowgii uu caabuqa dunida caalamka laga shaaciyey in guud ahaan dalkeena laga helay kiisaskii ugu horreeyey, dadaalo horleed bilowdeen oo deg degaad bilowdeen si bulshadeena looga wacyigelin lahaa. Hadda waxaad moodaa in dadkeena nolosheeda caadiga ay iskaga soo noqdeen. Halkey ku dambeysa wacyigelintii intaasoo dhan aad soo wadeen? Baryahan dambe meelaha qaarkood kama muuqato. Sababtu maxay tahay caqabado?
Runtii waa su-aasha ugu muhiimsan ay tahay inaan xal u helo, jawaab waafiyana aan bulshada aan ka siino. Normally waxaa jirta marka wacyigelin la sameynayo qaab loogu talagalay oo fariimo guud oo isxambaarsan, waana cilmi gaar ah oo la barto sida dadka wacyigelinta loo gaarsiiyo. Qeyb dhan oo xafiiska caafimaadka waxay u qaabilsan tahay keliya sidii fariimaha caafimaadka wacyigelinta loo gaarsiiyo. Bilowgii meelaha xoogga la saaray wuxuu ahaa suuna xanuunka faaf badan u sameynin in wacyigelinta xoogga la saaro. Wacyigelinta dhowr qodob bay isugu jirtaa. Qodobka koowaad, wacyigelintu dhowr qodob bay isugu jirtaa. Qodobka koowaad inta badan ah in dadka loo sheego waa in fariinta la gudbinayo la gaarsiiyo, kadib loo sharaxo nooca ay tahay, waxa looga digayo iyo waxa lagaga hortegayo. Intaa marka laga gudbo waxaa jirta engagement, yani way isku dhex jirtaa communication, risk communication and engagement baa la dhahaa, yani xaaladda la wadaagidda xaaladda halista ah, xidhiidhkeeda iyo dabeeca ahaan la qabsigeeda weeyaan. Annaga waxaa waajib nagu ah inaan fariinta gudbino annagoo isticmaalayna meelaha ay ku habboon tahay, hadday tahay TV-yada, miidiyaha, dhaqanka, diimaha, meel walba annagoo marinayna fariinta inaan gaarsiino. Dhibaatada waxa weeye fariinta bulshada markaad gaarsiisay inay la qabsato. Haddii maanta la dhaho waxaa waajib laga dhigay in maaska la xidho, su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan waa in maaskigii dadkii loo sheegay. Xirashada laakiin bulshada laga sugaya In iyagu isticmaalaan oy taxadaraan waxa laga sugaya waa bulshada.
inay isticmaalaan.
Halka gaabka ugu badan aan ka dareeminina waa halkaa. Haddii la dhaho kala fogaada, hadda labadeena waan kala fognaa, haddii la dhaho kala fogaada, bulshadu waa inay iyaduna Ay qaadataa.
qaadataa.
Haddii la dhaho farxalka meel walba ha yaallo, waa in goob walba laga helaa farxalkii oo ay dadku ku dhaqmaan.
Isku imanayaan.
Haddii calaamadaha qofku iska dareemo, sidii loogu sharaxay inuu goobta caafimaadka Yimaado.
yimaado.
Runtii annaga lafteedu waan isku daynay inaanu dhibaatadeeda ogaano, methodskaan u gudbinayna xitaa inaan wax ka bedelo. Xitaa waxaan isku daynay inaan documentary film ka sameyno dadka dhimanaya. Aaminaaddaa marka hore dhib ka taagnaa inaan aaminsiino. Hadda imika xagga waxaa hor yaala report assessment la sameeyey ama daraasaad la sameeyey Deegaankeena bisha August.
deegaankeena.
Kolkii questionnaire-kii ama qaabkii daraasaadka loo sameeyey lasoo dhammaystiray, 87% dadku way ogyihiin xanuunku inuu jiro, way maqleen, fariintu way gaadhay.
Gaadhay.
Laakiin inay ku dhaqmaan Dabeecadii 35% Ayaa noqotay maximum.
Ay adkaatay. ay noqotay.
Marka runtii haddana waxaan ku dadaali doonaa un inaan bulshada u sheegno fariimaha. Haddana awaaj ama qorshe cusub baa jira, waan sharaxi doonaa insha Allah.
Bal markayna maxaa isbedel oo ilaa hadda dareemaysaan deegaan ahaan caabuqa iyo waciga laga haysto xaaladda hadda ee caabuqa?
Runtii xaaladdan si taxadir leh baan anagu la soconay, maadaamanu wasaaradda caafimaadka deegaanka qaabilsaneyd ahayn.
Waxaanu mar walba ku xisaabtamaynay in dabeecadaha viruskan ama xanuunkan isbeddel uu keeni karayo.
Dabcan.
Normalna virusku waxyaabaha uu kaga duwan yahay cudurrada kale, gene mutation buu sameeyaa ama hidagadis ayuu sameyn karaa.
Dabcan. Inuu iska.
Hadda adduunkana waa ka saameeyey kii hore oo kale, xagga dilka, xagga calaamadaha, xagga xanuunka, dhammaan waa iskaga mid. Waxaa keliya ilaa hadda la ogyahay intuu dheer yahay xawaaraha uu ku gudbay. Kii hore hadduu saddex qof qabanayay, kan 60 times buu noqonayaa, 60% lagu sii dhuftay qaabkii uu gudbayey ayuu noqonayaa.
Kan markuu ayuu sii jibaarmay. Okay. Ayuu noqonaya.
Hadda ilaa inta laga ogyahay, mar walba daraasaadku way socdaan iyadoo taa laga duulayo.
U socdaa.
Ilaa hadda qaaradda Africa, waddanka South Africa baa noocan cusub laga helay.
Laga helay.
Sidaa daraaddeed waxaa jiri doona qorshe cad, kolley waan kula wadaagi doonaa, su-aalahaga dambe ayay ku jirtaa insha Allah.
Okay. Sida imika aad sheegtay, wasiir, ilaa hadda waxaad sheegtay in kiisas cusub oo caabuqa hadda dunida caalamka uu Afrikadiiba uu South Africa hadda sheegaysa la shaacinayo. Inagana xaaladeena waad ogtahay deegaan ahaan ama guud ahaan dalka waad la socotaa. Waxaa iska jirta in dadkeenu inta badan aanay u dhega nugleen xaaladaha hadba soo cusbaanay, gaar ahaan Soomaalida marka ama deegaankeena Soomaalida marka bulshadeena Soomaalida marka eegto. Waxaa jirta dadaal fara badan oo xafiiska caafimaadku bixiyey, bulshada la wacyigelinayey, bulshada loo sheegayey. Ilaa hadda cid qaadatana marahaas ma jirto saad la wadaagtay. Haddana kiis cusub oo caabuqan cusub hadda la shaacinaya dunida si hor la haddana loo sheegaya, inkastoo daraasaadkiisa la wado. Bal inagoo kii hore wax ka baranayna, kan hadda saad sheegayso uu xawaarihiisu uu aada u badan yahay ku gaari karo, dadkeenu ay yihiin dad inta badan meel walba dee ku badan oo isku imaanshahoodu uu aada u badan yahay, sidee baan uga gaashaaman karnaa inagoo kii hore wax ka baranayna?
Oo runtii waa su-aal fiican. Dhibka ugu weyna jira waxa weeyaan, hadda waada weydaan dalkeena state of emergency, xaalad degdega xitaa waddanka la geliyey si xanuunka looga hortago.
Iyo ku jira.
Xaaladda degdega waxay fursad noo siinaysay inaanu tallaabooyin qaadno, hay'adaha amniga iyadoo la isticmaalayo, in tiro lasoo saaro, kafteeriyada inta lasoo jiri karo, koobabka wax lagu cabayo, transportiga. Waa adiga ogaa xaaladdan gallay.
Dabcan.
Bulshadii dhawaaq badan bay keentay, waxaa jira xaaladda laguma sii jiri karay. Habeenkii ilaa 8da fiidnimo waa kii
Laba
la rawaxayay. Waa inaga aad ogeed waxaan soo marnay.
Dabcan.
In bulshadu aynan ugu kalifin in ilaa xaalad noocaa dalka la geliyo, runtii iyaga ayay ku xidhan tahay.
Geliyo.
Waxyaabahan ka barana waxaa ka mid ahaa inta badan bulshadu dee in xaalad degdega la geliyo macno badan ma sameynayso haddii bulshadii ayna iyada ayna ka imanin.
Ma sameynayso.
Bulshada waxaan ka baranay dhiga adayg fara badan runtii oo yacni keenaya shaqadaad qabanaysa lafteeda xitaa inaad xoogaa aad isweydiiso, tirahda qaabkee ugu habboon.
Dabcan.
Haddana waxaan bulshada ku waaninayaa, annaga xafiis ahaan waxaa naga go-an mar walba qaabka ugu habboon ee fariinta aan idiin gaarsiin karno inaan sameyno. Haddana xanuunkan kolley isaga laftiisu wuxuu wadan doonaa shuruucdiisii, waxaa jiri doona qorshayaal gaar u ah oon mar yaro sharaxi doono si bulshada aan ula wadaagno.
Oo gooni u ah. Dabcan. Sax. Wahay doctor, dadaaladan kasoko xukuumadda iyo xafiiska caafimaadka oo iskaashanaya ay bilaaween horaadadii bilihii uu caabuqa COVID-19 laga shaaciyey dalka, waxaad moodaa dadkeenu in ilaa hadda noloshii caadiga ay isaga soo noqonayaan. Goobihii haddaad tagto, suuqii, meel walba ood marto, bulshadii waxaad moodaa inay ilowday oo xaaladda caabuqa COVID-19 waxba hadda ayna kala socon deegaan ahaan. Sidee loo wajahi doonaa dadka bulshada noocaas ee noloshooda caadiga iskaga soo noqday, iyadoo caqabadihii kala duwaneed ogeed ee bulshada lagaga wacyigelinayna loo sheegay caabuqa COVID? Sidee loo wajahi doonaa howlahaas iyadoo kees cusubna haddana la shaacinayo?
Waa su-aal muhiima runtii. Hadda waxaan jeclaysanayaa bulshada inaan la wadaago qaabka cusub ee ilaa hadda la qorsheeyey in lagaga hortago xanuunkan. Midda koowaad, inta aan dawo la isla gaarin, waxaa jira barnaamij 6 bilood ah oo bulshada loogu talagalay qeybta daweynta iyadoon ahayn.
Dabcan la qaato.
Waxaa loogu yeeraa non pharmaceutical intervention weeyaan. Macnaheedu wuxuu noqonayaa iyadoon dawo aan la isticmaalin qaabka ugu habboon ee looga hortegi karayo, waana qaabka ugu habboon.
Laga hortago.
Qeybta ugu sii muhiimsan ee ku jirtaa waxa weeyaan in la qaato qorshaha ah wacyigelinta. Wacyigelinta kelmaddu way ballaaran tahay, waxa weeyaan waa risk communication and engagement, inaan annaga xafiis ahaan aan bulshada u sharaxno dhibaatada uu xanuunkan keeni karayo, bulshaduna ay naga aqbasho wixii fariinayn gaarsiinayn.
Wixii la Siinay.
Hadda waxaa jira ujeedooyin fara badan oo laga leeyahay barnaamijkan. Waa 6 bilood.
Hata qorshaha la qaatay.
Qorshaha cusub ee la qaatay. 6daa bilood bisha ugu horeysa intensive period baa la dhahaa, waa bisha xadka ugu sarreeya in lagu shaqeeyo go'aan lagu gaadhay. Bishaas waxaa jiri doona guddiyo ka shaqeyn doona, waxaa jiri doona shuruudo la soo rogay. Bisha gudaheeda saddex adeegba, saddex arrimoodba waa waajib oo la samayn doonaa. Ka ugu horreeya waxa weeyaan, hadduuna qofku maaska xidhnayn adeeg ma helayo. Caafimaad keliya maaha xitaa, caafimaad keliya xitaa maaha, xafiisyada iyo meelaha dowladda iyo institutionada iyo qaybaha oo dhan iyo xitaa supermarketada.
Totally wax adeeg la siinayo. Waa haddii uu qofku isticmaalayn Afdaboolkii una isticmaalayn.
Waa uuna xidhnayn af daboolka. Inana dalkan baan ka mid nahay.
Ah, dabcan.
Hadda waxaa ceeb inagu ah qofku isagoo markuu Jigjiga joogo inuunan afdaboolka ama maaskiga isticmaalin, markuu Addis Ababa airportka ama diyaaradda raacayana uu sii xidho.
Isticmaalin. U tagana. uu sii qaato
Waxoogaa waa yara shame.
Dabcan.
Waayo wadankaaga inaad adigu ixtiraamto aday waajib kugu tahay.
Taa waxaad dhinaca kale loo eegi kara marka iminkaad tagto goobahan bankiyada oo kale, qofku wuu ku xisaabtamaya.
Wuu ku xisaabtamaya.
Dee bulshadeena Soomaaliya.
Wuu ku xisaabtamaya.
Laakiin markuu meerad kale oo inaga ah uu tagayo ama caadiga Ma xidhanayo.
uu tegayo ma xidhanayo. Marka inaad adigu marka hore is ixtiraamto waa Isaga shakhsiyan inuu is aqoonsadaa muhiima qofku, oo uu isagu yidhaahdo waay markaan bangiga gelayo aanu isticmaalaya, marka aan tegayo meelaha publicana aanu saar aanu isticmaalin.
Waa in qofku markaas isticmaala hawshaas. Tegayo, aanu isticmaalaya. Aanu
Taa bulsho ahaan inaga ceeb inagu tahay. Waxaa kaloo jiri doona rally, Af Soomaali ahaan kulamo fara badan oo orod ku jiro oo ku jiro ardada oo laysu soo baxyo waaweyn baa jiri doona oo bisha gudaheeda oo lagu saaray oo dadka lagu aweer garaynayo.
Oo la oo isboortigii xoogga lagu
Waxaa laga yaabaa in ardadoo dhan intaa maaskiga loo soo xidho bulshada si loo geyso banaanka la yimaado. Waxaa jiri doona I care barnaamij la dhaho, anigu waan taxadarayaa. Qofna taxadarka naftaada keliya maaha, qofna inaad dhibaato aad ku noqoto inaad ka taxadarto. Waa qorshayaasha bisha koowaad la qaatay. Bisha koowaad waxyaabaha la rajeynaya waxaa ka mid ah 100% iskuulladu inayna iyagoon afdabool lahayn aynan tegi karaynin waxbarashada.
inay Okay, qof kasta waa isticmaalaya af maskiga.
Ha, xafiisyada iyo meelaha dowladda, jaamacadaha iyagana sidaas oo kale in aan laga isticmaalay.
Laga isticmaalaya.
Service delivery pointiga, meelaha adeeg bixinta oo dhan, haday caafimaad tahay, haday layr tahay, hadday biyo tahay, dhammaan 100% in la xidho afdaboolka. Waa qorshaha deegaankeena ee bisha ugu horeysa aan doonayn la fulin doono.
Hadda la fulin doono guud ahaan deegaanka laga fulin doono.
Ha. Area of strategy baa jiri doona, meela la dooranayo oo si gaara loo dooranayo. Dowladda sektaradeeda kala duwan oo dhanna way wada shaqeyn doonaan. Dhammaan waa la wada shaqeyn, hadday amniga tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday arrimaha bulshada tahay, hadday tahay culummada, dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay waa la wada shaqeyn doonaa. Waxaa jiri doona law enforcement and accountability, isla xisaabtan iyo shuruuca la soo rogi doono ayaa jiraysa.
Guud ahaanba
Ha. Waxaa jiri doona barnaamijkan in sustainable noqdo, wax waara oo maalinba intaa qaalo badan lagu bixiyo berri inuu dib u noqdo aynan habboonayn. Waa qoran. Waxaa jiri doona qaybo fara badan oo shaqadan toos u qaban doona. Madaxweynaha guddi uu hogaaminayo, sidii awal bay ahaan jirtay shaqadii sidii bay gacanta ugu hayn doonaan.
In la bilaabay.
Hay'adaha amniga iyo cadaaladdu sidii bay shaqada u bilaabi doonaan.
U bilaabi
Diimaha iyaguna qeybtoodii bay ka qaadan. Fariimihii telecommunicationka jiri doona, protocolskii iyo assistant iyo social media managerski, idinkoo kale inaad fariimaha sidii ugu habboonayd aad bulshada u sheegtaan.
Aad gudbino bulshada u sheegto.
Art groups baa jiri doona, yani sidii ama riwaayad ha noqoto ama maxay ha noqoto oo la soo bandhigo.
Wacyigelin bulshada laga siin doono.
Ha social media influence, dadyowga followerska faraha badan leh, activistiyaasha, waxaa oo dhanna inay door ay ka qaataan.
Isticmaal.
Waxaa jiri doona press ama fariimo la gudbin doono oo la bixin doono oo wiigii, bishii nooca ah oo jiri doona.
Joogto ah oo la bixin doono. Bulshada loo sheego, loo
Ambassadors baa jiri doona oo dad yani wakiilo u noqon doona jiri doona.
u noqon
Waxaa jiri doona meel walba in maaskiga laga helo oo meelo badan La dhigi doono oo la doonayo in bulshada lagu wacyigeliyo.
la dhigi doono.
Runtii barnaamijkan waa barnaamij aada u qurux badan. Bisha marka intaa laga soo baxo, waxaa ku xigi doona 5 bilood oo laga shaqayn doono un inayna waxani dib U noqonine ay halkii ay kasii socoto.
U noqon. Hore ka socdo.
Inahaas waa inaha qorshayaasha cusub. Waxaa jira kick off maalin nation wide ama dalka dhan laga shaacin doono, wiigan gudihiisay noqon doontaa. Waxaan kuu sheegay oo dhan, hadday tahay maskigii, hadday tahay raaligii, isu soo baxyadii waaweynaa, hadday tahay dhammaan waxaa jiri doona dalka dhan baa maalin ka mida, deedna deegaanada ayaa la geyn doonaa. Fariinta ugu muhiimsan waxa weeyaan xanuunkii uu soo laba kaclayay adduunka.
Dabcan
Dad badan oon jecel lahay waan ku weynay.
Dabcan.
Tirada intay doonaan ba ha ahaadaan. Waad arkayseen maalmo dhan media wixii jiray Lalahaa waxbaa la qarinayaa, waxba inagii ogeyn xaaladii la marayay.
Dabcan. Jiray socday. Waa jir.
Annaga caafimaad ahaan waxa waajib nagu ah waxa xog ee rasmiga ah ee xanuunka ah inaan soo bandhigo.
In la soo bandhigo. Ha, si bulshada kuwa kale u qaataan uwana qaataan.
Bulshadana waxa ay muhiim u ah in iyaguna ku go'aan qaataan. Waxaa jiri doona ilaa 3 milyan oo mask ah in la mobilize garayn doono oo la gaarsiin doono meelaha looga baahan yahay.
Okay.
Gacmo dhaqashadii iyo farxalkii, hoteeladii, waa lagu soo wada rogayaa.
Wixii dhan ba la soo gelin doona.
Dee inaynu inaguna taxadarno waa waajib. Mar haddii wax waxayna yeelaya uuna ahayn, doorkii hore hadday aan la-ayn maskiga, maanta meel walba waa laga helaya.
Ahayn. Yaa laga helaya.
Farxalkii haddii waagii hore mashiinada wax lagu farxashaa ay caqabad ahayd, hadda xitaa kuwo lugaha lagu bareys garanayo casri oo TV-yadeena soo saareen.
Casri oo yaa jira meel walba yaalla.
Runtii waa qorshaha bulshadana intaa inaan ku adkeeya waan jeclaan lahaa.
Haddaba awaamiraha doctor sheegayso ee bulshada aan rabnay inaan caawa aan u ifino, iyadoo la toddobaadan soo socda xukuumadda iyo qaadi doonto tallaabooyinkaasi la shaacin doono si bulshadiina bal loo badbaadiyo, sidee bay u dhaqan geli karaan haddii howlaha aad iminka sheegayso, doctor, iyadoo kii horeba aan ogeyn bulshadeena Soomaaliyeed inayna u nugleyn oo ayna qaadanayn awaamirahaasi, iyadoo nafsadeena bulshadeena lagu badbaadinayo, sidee awaamirahan ay ugu dhaqmi karaan u qaadan karaan?
Runtii waxaan la hadlaynaa dee waa bini aadan oo waa dadkeenii, inay qaataanna waan rajaynaa, wayna ku qasban yihiin. Waxaana qasbi doonaa istaraatiijiga la qaadanayo. Xafiiska maanta caafimaadka haddaad timaado oo albaabka lagaa celiyay adoon maaska xidhnay, farahana dhaqan, very simple, waad ku qasbanaan doontaa sida bangigaba aad ugu qasban tahay. Haddii supermarketki aad adeega ka qaadanaysa oo adeega aan lagaa siinayn, annagoo ganaaxi wuu iman doonaa.
Dabcan. Lagaa xidho.
Shuruucda aan kuu sheegay dhammaan waxaa oo dhan way wadataa. Waxaa iman doona qofku isagaa ku qasbanaan doona inuu isagu uu isticmaalo.
Oo isticmaal.
Approachkii waagii hore qaabkii loo marayey yeel yeel bay ahayd, hadda kuma siinayna weeyaan.
Waa ka duwan yahay. Okay.
Hadda annagu adeeg kuma siinayna weeyaan.
Mar haddadana awaamirtii baad u hoggaansan awaamirta.
Haddana awaamirtuu noqon, biyihiina banaanka unbaa la dhigi, farxalkiina banaankaa la dhigi, albaabkiina dee adeega laga helayna ugu horreeyena uu yaalla.
Farka xaga. Wuu yaalla.
Xafiisyadii dowladdu markay saa noqdaan, higher institutionskii iyo hoteeladii iyo meelihii muhiimka ah oo dhanna qaab nooca ay noqdaan, bulshadu in iyada la danaynayo way fahmaysaa.
Loo dhigo. Iyada ku khasab.
In badanoo runtii qaadatayba way jirtaa oo ammaan naga mudan.
Dabcan.
Mar walba ma odhan karayno iyagaa liita.
Ah, gidima.
Annagana wixii naga khaldanaa annaga ahaan waxaa laga yaabaa dee beri hadda xafiiska iga timaada laftiisa inaad tidhahdo war waxaad sheegayseen iyo haa.
Yes, ismale.
Marka dhammaan xafiisyada iyo meelaha dowladdu waa qasab, iyadu waa awaamiir caadi ah. Marka la launch gareeyo waxay noqonaysaa taa iyada wax qasaba oon baryo ahayn meelaha dowladda oo dhan. Qofkii adeega soo doontana waxaa dhib yaraanaysa marka inuu isna sharcigii soo maro haddii la yidhaahdo.
In loo xiro. Okay. Dadka qaar ayaa waxay idinku dhaliilaan in diyaar gurigiina uu inta badanaa uu dhaliili ka jiraan. Taa maxaad ugu jawaabaysaa?
Runtii way jiri karaan, waayo ma odhan karayno 100% waanu dhisannahay. Hadda saacaddan aan kula hadlayo CBC PCR mashinkii lagu baarayay COVIDka maintenance yar baa ku socda, dayactir yar baa ku socda.
Buray, dabcan.
Dee dalkan baan ka tirsannahay, adeegii waan haynaa uun, sidii baa dadka loo baaraya oo mashiinada dalka yaalla un baynu wada leenahay. Yacni macnaha gaab lama waayi doono oo dee bini aadan baa loo yahay. Taa hadaa tirahdo wax walba waan dhammaystiranahay, dee qof dhammaystiran ma jiro.
Dabcan.
Laakiin hal arrin baan bulshada ka codsan lahaa, inay annagana aaminaan. Annaga waxaan sheegayno waa wixii xaqiiqada ah.
Dabcan, dad in lagu badbaadin lahaa.
Bulshada waxaa loo sheegaya waxa ugu horreeya waa inuu wax runa noqdo, wax anfacaya noqdo. Annaga waxaan ku dadaalaynaa inaan bulshada run u sheegno, wixii fariin aan gaarsiin karnana aan gaarsiino, adeegooda iyo caafimaadkoodana aan door muhiima ka qaadano.
Waxay doctor, in badan baad baari jirteen markii uu deegaanka dilaacay caabuqa COVID-19, kiisaskii ugu horreeyey la shaaciyey.
Hadda waxaad moodaa in muddo badan dadka iska iloobeen hadalhayntiisa. In badan bulshada deegaanka waad la soo wadaagtiin TV-ga deegaan, TV-ga SRTV waad la soo wadaagtiin hadba kiisaska cusub ee la shaaciyo. Haddaba iyadoo saas tahay, sideed u baadhiin dadkan hadda, maadaama bulshadii ba inay ka warhaynin xaaladii? Ma iyagaa idin yimaado oo idinku yimaado goobaha oo isu soo sheega? Ma idinkaa guryaha ku buuqda oo dadkii soo baara? Sideed ku heshiin kiisaska cusub hadda aad mar waa habeen walba la shaaciyo, TV laga shaaciyo?
Runtii waa su-aal muhiima. Waad ogtahay bulshada hadda waxa la ansixiyey ama protocolka ama guideline-ka, qorshaha cusub ee lagu shaqeynayo. Doorkii hore waxaa qasab ahayd in kolba bulsho la target gareeyo. Xilli waxaa jiray la baarayey dadka soo galootiga oo dhan. Xilli waxaa jiray qofkii calaamadaha isku arko oo dhan qasab ay ahayd in la baaro. Kolba istaraatiijiga waa la bedelayay. Markii ugu dambeysa waxaa la ansixiyey barnaamij la dhaho home isolation care, qofka xitaa isagoo xanuunkeeda inuu gurigiisa Isku daryeeli karo.
isku daryeel.
Hadda tirada aan baana hadda ugu badan tahay runtii, ilaa 400, 300 oo sample baanu maalin walba baanaa. Siday ku timid waxa weeyaan, iskuulladii waa la furay, macallimiintii tababar baa la siiyey, xog caafimaad baa la baray. Waxay noo sheegayaan haddii hal qof calaamadaha laga helo, iskuulka dhan aan baanaa dhici karta. Tababarada kala duwan ee ciidamada u socda, baaritaanada waanu wada sameynaynaa. Socdaalkii oo dee dibadihii dadkii u baxayay meelaha dhammaan, qofaan baaritaan wadan ma socon karayo. Goobihii caafimaadka waxaa la mitigate gareeyey dhakhtar kasta oo baaritaan sameynaya, hadduu qofka in yar ka shakiyo calaamadihiisa, inuu marka hore u diro baaritaan. Qaliin lama samayn karo intaad aragtay qaliina lama samayn karo haddii qofka aan baaritaankiisa lahayn. Tiradu hadda ayay annaga ahaan nagaga badan tahay. Call centerkii baa jira oo ay la hadlayaan, laakiin systemkii baa dhismay. Halka yacni muhiimka waxa weeyaan, hadda systemkii baa dhismay, waayo adeegii caafimaadka laga helayey covidkii baa laga baaraya, xarumihii iskuulkii waxbarashadii covidkii baa laga baaraya, socdaaladii covidkii baa laga baaraya. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa maalinka dhanba ambulancetayada sample collectionka ee magaalada Jigjiga ku jirto inayna hal saacba ayna fursad u helin oo dadka soo contact garaynaya.
Waxaa jira talaalo la sheegaya oo wadanka waddan walba uu hadda uu shaacinayo, sidaad la socoto warbixinaha ugu dambeeyey ee caabuqa COVID-19 la shaacinayo tallaalada kala duwan ee sida hor leh. Ma jiraan wax tallaalo oo deegaankii ama dalka soo gaaray oo lagaga hortegi karo kii hore ee caabuqii hadda iyo kan cusubba lagaga sii hortegi karo? Ma jiraan tallaalo noocaas oo kale la wadaag isku sheeg?
Waad mahadsan tahay. Runtii adduunku khubarada caafimaadka dadaal badan bay wadaan in tallaal loo helo. Ilaa hadda dhowr meelood tallaaladii gacanta lagu hayay, qaar badan waa la ansixiyey. Hadda ka imika ugu caansan waa kan Oxford University ay soo saartay. Tallaalka jaawooyinkii oo dhan wuu maray, waana la WHO na way ansixisay. Hay'adda caafimaadka adduunka baa jira. Waxaa wadamo badanna tallaalkii hadda way bilaabeen. Inta badan wadamada faqiirka ah way adag tahay in tallaalka noocaa oo kale ay soo iibsadaan, laakiin innaga fursadahan haysana waxaa ka mid ah, maadaama aan member nahay adduunka, wadamada nooca oo dhan kooto loogu talagalay oo waxaa jiri doonta la siinayo. Hadda waxaa jiri doona tallaal kan hadda la ikhtiraacay ama la sheegay ee adduunka imika la isticmaalayo, dalkeenana waa la isticmaalaya. Waxaa loogu horreysiinayaa xirfadlayaasha caafimaadka. Xaq baanu leenahay, waan dalbanay. Kaana waa rajada ugu fiican. Most probably bishan gudaheeda innaga baaritaan baan ku samayn doonaa, innaga lafteenu waan iska hubsan doonaa. Kadib xirfadlayaasha caafimaadka loogu horreysiin, waxaa ku xigi doona dadka agedka iyo dadka chronic diseaseka. Qaab talaalku qayb baan ka nahay adduunka, yani waa guusha adduunka usoo hoyatay, innagana way noo soo hoyatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan in la Isticmaali doono.
in idna la isticmaali doono. Waay, caabuqan hadda wuu soo laba kaclaynayaa. Wadamada caalamka oo dhan waxay restriction ama goobihii o dhan bay wada ay adkeeyeen. Waddan kasta waxyaalaha dib dib u soo celinaya. Ma jiraan agabyo aad wax kasto kaga gaashaaman kartaan haddii ay xaaladda caabuqa soo laba kacayso ay kasii darto, ama kiikii horeba uu hadda kan caabuqa COVID-19 uu xaaladiisu sii adkaato? Ma jiraan agabyo aad kaga gaashaaman kartaan ka deegaan ahaan ood ugu tala gasheen bulshadeena lagu badbaadiyo?
Runtii Waad dareemi karaysaa waxa dee wadamadii dhaqaalaha lahaa ee aqoonta lahaa maanta dib ugu kalifay inay shutdown ay dib ugu noqdaan, ood ogeyd ciriirigii iyo dhibkii ay lahayd.
Noqoto. Dabcan soo maray.
Ingiriiska oo kale hadda waad aragtaa, Turkiga oo kale socdaaladiisa waad arkaysaa. Wadamadii adduunka aqoonta hogaaminaya oo dhan iyo dhaqaalaha waxay si hor loo bilaabeen inay shutdown iyo xidhxidh iyo travel ban iyo waxyaabii oo dhan.
Dabcan.
Faransiiska oo kale waad arkaysa TV-ga, yacni Ingiriiska markii dadku ka baxayeen dhibaatadii ku haysatay oo kale.
Dabcan.
Marka waxa iyagu ay ka cabsanayaan baa inaguna aan ka cabsanaynaa.
Iga cabsan.
Marka wax diidaya ma jiro in awaamiir adag hadhow la soo saaro. Haddaan noqdo su-aashaadii, ma haysaan waxyaaba badan ood kaga gaashaamateen? Runtii su-aal culus. Ma odhan karo 100% wax walba waan haynaa, laakiin dadaal badan, hadday tahay agabka caafimaadka, hadday tahay waxyaabaha laga hortegayo, hadday tahay xitaa aqoonta barashada, in yacni wax la barta lafteeda. Waagii hore waad ogeyd, qof baa laga yaraa haddii la dhaho waa kii baxsanayeen.
Dabcan.
Hadda bulshadii xogaa la qabsi bay samaysay, oo waagii hore haddii la dhaho qofka COVID baa laga helay, yani waa laga kala cararaya, xitaa xaafaddaa looga cararaya.
Noqoto. Dabcan.
Marka annagoo fursadaha ka faa'iidaysanayna inaan dadaalka laba jibaaraan ku dadaalayna.
Yaad ku rajo weyntiin. Ma laga yaabaa in aad soo celisiin ka deegaan ahaan xakameyntii ama gudaha ama xuduudaha, maadaama caabuqa COVID-19 hadda uu si hor usoo laba kaclaynayo? Ma suurtagal ma noqon doontaa in tallaabooyinka noocaasa la qaadi doono?
Waa su-aal muhiima runtii. Mandate-ka awaamiirta la qaadanaya ama amarka in go'aamo noocaa la qaato deegaankeena keliya ma aha, waa in national agenda weeyaan, waa in heer qaran marka hore go'aan lagu qaata. Go'aanka marka lagu qaatay annaga nalala wadaago, annagu waxaan sameynaynaa marka inaanu hirgelin. Wasaaradda caafimaadka ee federaalka amaraday soo bixiso baan ku shaqeynaa. Hadda kan ajendahani hor yaalla waa dalka dhan iyuu ka socdaa, oo qorshaha hadda loo dejiyey ee 6da bilooda keligeed ma aha.
Iyo ka socdaa. Dabcan.
Marka waan qabaa haddii xaaladdu ay kasii darto, deegaan ahaan innaga aan dhib dareeno. Awal horeba go'aamo aynan qaadan santarku yaan qaadanay, iyadoon la qaadanin baan aan joojinay isu socodkii, oo madaxweynihii iyo tiimka task force ay ka horreeyeenba iyada oo si aan bulshada loo badbaadin.
Iyaan qaadan. Dabcan. Qaadan. Si bulshada loo badbaadiyo, maadaama dadka kale aan dhaqan ahaan ka duwannahay.
Ha.
Haddaba iyadoo saa ay tahay, xaaladda hadda sida hore loogu dhawaaqay ee la rabo in bulshadeena loo dhaqangeliyo musbuucyadan fooda inagu soo haya, maxaad jeclaan lahayd, maadaama waqtigeena soo kooban yahay, bal in ka xafiis ahaan, caafimaad ahaan, fariimaha ugu muhiimsan eed bulshada lasii wadaagaysaa ay tahood maanta aan caawa, maadaama si hor loo shaacin doono toddobaadkan soo socda, aada lasii wadaagaysaa?
Waa aad baad mahadsan tahay walaal. Waxaan la wadaagayaa fariin ah, maadaama xanuunkii adduunkii uu saameeyey, xanuunkaasina uu dhib badan runtii adduunka ku hayo. Ilaahayna markii hore fayskiisii koobaad ama wejigiisii koobaad Ilaahay naga xakameeyey, runtii annana aanan dadaal yaraysanin, maantana dadaalkii oo kaloon bayna faran inaynu taxadarno. Waxaa jira halka qof iminka Karamardha dad badan baan ku daweynaynay. Runtii waxyaabaha aniga saameynta igu yeesha waxaa ka mid ah hal qof oo 300 oo cylinder oo oxygen isticmaal, 300 hal qof oxygeenta yacni uu qofku qaadanayo.
Hal qof qaadanayo. Ku baxay.
Kharashka Addis Ababaan ka keenaynaa, shaqaalaa soo qaadaya, dad baa soo jeeda, dhakhaatiir baa joogta. Waad dareemi karaysaa culayskay leedahay.
Dabcan.
43 qof baa hal maalin wada jiifay oy 13 ka mid oxygen u baahan tahay. Yacni culayskay leedahay waad garanaysaa. Si markaa ayna taasi dhibaato dhaqaale iyo dhibaato caafimaad loogu keenin, barnaamijkan hadda la launch garaynayo ama la shaacinayo ee ah daawo la'aan sidee baan xanuunka aan uga hortegi karaa, barnaamijka ah inaynu dhammaanteen qaadano. Barnaamijkaas waxa weeyaan in qof walbaaba xidho maaskigiisa, qof walbaaba faraha iska maydho, qof walbaaba qofka kale intii distance ama fogaansho ah 2 mitir ilaa 1 mitir uu u jiro. Xanuunkan diin male, dhaqan male, cadceed iyo kulayl iyo qabow midna male, waa virus faafaya ilaa haddana adduunka u wada saameeyey. Sidaa daraaddeed barwareeggan dambe qaabku noqonayo mar haddaynaan garanaynin inaynu inagu wada taxadaro. Hadda dhimashada Ingiriiska Xitaa maalmo badan waxay ka badan tahay maalmihii Sanadkii hore lasoo maray.
Iyo hore.
Marka in lanoo dhega nuglaado, la qaato. Intaa waxaa ka dambeeya, hadda iskuulkii wuu furan yahay, caruurihii wada tegayaan waxbarashadii. Xanuunkana waan kugu daro, daraasaadada hadda gacanta lagu hayo, da' walba wuu saameynaya. Kii hore da-da weyn, dadka agedka, dadka xanuunada leh, wax noocaa Ayuu ku salaysnaa.
Ayuu ku salaysnaa.
Kan hadda ilaa hadda inta xog laga hayo Qof walba wuu saameyn karaya.
waa qof walba. Da iyo ma kala yeelan.
Ma kala yeelanayo, waa ilaa hadda qoraalada laga hayo. Marka maadaamay saasi jirto, annagana waajibkana faran wasaarad ahaan iyo xirfadle ahaanba ay tahay wixii xog caafimaad inaan idinla wadaagno. Runtii waxaan jeclaysanayaa bulshadu inay fariinta qaadato. TV-ga qorshayaal baa ka jiri doona, idaacadda barnaamij baan ku yeelanaynaa, social media waanu idinkula wadaagi doonaa. In lanoo dhega nuglaada ayaan codsanaynaa haddii la yidhaahdo.
Haddii la yidhaahdo. Waheeg doctor, aada u mahadsan tahay waqtiga qiimaha badan aadna hortaan kaaga mahad celinaynaa. Waagi daawashada qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Wax Ka Baro Doctorkaaga, wasiirka xafiiska caafimaadka, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo marti noogu ahaa, islamarkaasna awaamiraha kala duwan ee caabuqa COVID-19 ee wareegiisa labaad laga bilaabi doono guud ahaan dalka iyo deegaankaba uu bulshada la wadaagayay, si loo badbaadiyo bulshadeena Soomaaliyeed ee dhibaatadaasi ee khatarta leh hortale looga hortegi lahaa oo wato caabuqa COVID-19 iyo wareegga labaad ee caabuqa cusub ee la sheegaya ee da' walba saameynaya. Haddaba si bulshadeena markaasi loo badbaadiyo, waxaanu u baahannahay in fariimahaasi ay la wadaagi doono hadduu Eebe idmo oo TV laga sii deyn doono. Waxaynu u istaagno inaan qaadano awaamiraha kala duwan ee xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaaliya xukuumadduba ay noo sheegayaan, si aynu u badbaadino nafsadeena iyo guud ahaanba. Waa mid waajib ka saaran qof kasta oo muwaadina inuu qaato awaamirahaasi kala duwan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdifataaxaada, dhanka kaamirada waxaa isu keen hagayay waa Asad Yaasiin iyo Axmed Mahdi Muse. Intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, waxaan isku dhaafinaa nabad ahaada meel walba aad joogtiin. Haanan qaadano talooyinka iyo tusaalooyinka ay bahda caafimaadku iyo xafiiska caafimaadku inala wadaagayo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Noola kulantee nabad iyo wadajir ayaan idin rajeynayna. Mahadsantihiin.